What happens here, and I know that there is an injustice done, and while ever there is a breath in my body and blood flows through my veins, I will always be a champion, I will always be an advocate, I will always fight for what is right for the
Jirtada waan u dagaalamaa, waana u dagaalamayaa Somaliland inta ay nafi jidhkayga qayb kaga jirto. Waxaan u dagaalamayaa ictiraafka Somaliland.
Ku howlan yahay, wuxuu doonayaa inuu baarlimanka Ingiriiska dhexdiisa dood ka furo, dood inay layna ictiraaf adduunka yidhaahdo. Haddii taa lagu guulaysto, waa wax weyn weeye. Dowladda Ingiriiska bay khasab ku noqonaysaa inay inala doonaan.
Gavin William oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska oo u ololeeyay qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey golaha baarlamaanka Somaliland, waxaanu khudbad ka jeediyey Golaha Guurtida Somaliland taaganta waqtigii la ictiraafi lahaa Somaliland.
Who has been a passionate advocate of Somaliland. I believe it is right, it is the time for Somaliland to be recognised by the world. It is time for countries not just Britain and the United States, but everyone from China to our neighbours right around the continent of Africa to recognise Somaliland.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan idinla joogo anigoo ah nin had iyo goor u dooda ictiraafka Somaliland. Waxaan aaminsanahay in Ingiriiska iyo Maraykanka oo keliyaata unaanay ahayn, dalalka China iyo dalalka jaarkiiba ay ictiraafaan Somaliland.
For far too long, Somaliland has stood on its own. Britain owes a debt to Somaliland. When Britain was in its most darkest hours, Somaliland people in the Second World War stood side by side with the United Kingdom, and it is time that that debt is repaid to the people of Somaliland.
Dowladda Ingiriiska amaah badan bay ku leedahay Somaliland, amaahdaasi oo ah maalintii ay dowladda Ingiriisku baahnayd ee ay u baahnayd cid garab istaagta Somaliland, waxay ahayd dadka Somaliland kuwii garab istaagay markii ay dagaalamaysay dagaalkii labaad ee adduunka iyo intii ka horreysayba.
And it is a simple fact that the act of recognition of Somaliland will transform and improve the lives of so many people right across the country, improving their standard of living, what they're able to achieve, and the fact that actually we can enhance and work together with the people of Somaliland to improve their security, but also the world's security.
Ictiraafka Somaliland wuxuu wax weyn ka tari doonaa nolosha qof wal oo Somalilander ah, markay noqoto xagga nolol maalmeedkiisa iyo markay noqoto xagga amnigiisa. Laakiin ma aha amniga Somaliland oo keliyata ee ictiraafka Somaliland wuxuu also wuxuu hadda sidoo kale ka shaqayn doonaa amniga adduunka dhammaan haddii ictiraafka Somaliland uu yimaado.
And while I appreciate that as a Briton, you will probably say, "Well, what do you care?" But my heart is very much with you. My heart is very much there with you to make sure that the arguments that are needed are made in the UK and that actually we deliver recognition for you and we deliver recognition for the people of Somaliland. Thank you very much.
Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inay dad badan isleeyihiin ninkan Britishka maxaa ka galay, laakiin qalbigayga iyo wadnahaygu wuxuu la jiraa dadka Somaliland, waxaanan u dagaalamayaa sidii loo keeni lahaa ictiraafka Somaliland.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dhankiisa isna halkaasi ka hadlay.
Anigoo afkiinii ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa Gavin Williamson.